Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa laga dareemayaa diyaargarow iyo abaabul aada u weyn oo ay wadaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu hormuud u yahay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Kadib safaradii madaxda ugu sarreysa ee dalka ay kusoo gaareen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaasina lagu qabtay kulan lagu dahfuray howlgalka wejiga labaad ee xoreynta dalka oo lagu wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ka bilowdo, gaar ahaan gobolka Bakool oo loo asteeyey in meelaha fariismaha laga dhigan doono ay ka mid tahay, ayaa magaalada Xudur shacabkeeda oo ay abaabulayaan maamulka degmada Xudur waxaa laga dareemayaa diyaargarow aada u weyn, iyaga oona bulshada aada ugu riyaaqeen in magaalada Xudur ee xarun goboleedka Bakool oo muddo 10 sano ka badan u go'doonsan khawaarijta Shabaab ay noqoto fariisin looga duulayo argagixisada Al-Shabaab meelaha ay uga dhuumalaysanayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waraysi siiyey, ayaa sheegay in markii horena ay isku tashadeen, haddana markay madaxda u sareysa dalka iyo maamulka Koonfur Galbeedba Xudur kulamo ay ku qaateen, isbeddel weyn laga dareemayo magaalada Xudur iyo abaabulka ka socda.
Horey baan diyaar garowni, uni odayaashayn is aragni, shacabkayn is aragni, diyaar garowni. Mayl erays keliya may sugahayna mayl erays dowladdii iyo ciidankii militariga oo iyona mayl erays diyaar garoowan. May buaha una shileedayna, may buaha meel mayl erays mambaha korna ciidanka inti mayl erays garab siino fadaan, waana la jarna, waana ku dhana dagaalagna shacab iyo maamulba. Markan un hore an diyaar garowni, keliya mayl erays dhanaga oo dowladda mayl erays yaa may buaha diyaar garowga may bua iya ku sugahayna ama alaal amanti diyaar lahanagdon unina diyaaran aynaan ku qayb qaadan haddii la yar.
Guddoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in magaalada Xudur ay martigelinayso howlgalladan khawaarijta Shabaab looga ciribtirayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wejigii lamaadna saxata madaxda nin sheegdi may la qorsheeyay waan la isla qaaday intii gobolka Bakool lagu bilaabo degmada Xudur oo caasimadii gobolka eena bees nagato, madaxdii dhan degmada Xudur ha degan, ciidankii inta laku abaabulo mayl erays feeskii lamaad dagaalkiina saasay laka bilaabo. Markan madaxda oo nka horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda si iyoba nin sheegan may haytay intii oo sahmin in kooyan degmada kooyan, amnijee la feeriyey, deegaanka xaaladiis la feeriyey, bulshadii qaybo shalduun la araga, ciidankii la araga, odayaalkii la araga, haweenkii la araga, macnaha laku waraysada xaaladda oo iyo kasugnin laku waraysada intii oo madax heerkaas degmada koyta waana mayl erays intaasa walwiingning mayl erays degmada walwiing intii oo madaxda kooyi korta mayl erays wal allaala walaay laku fuliyo maskal amni haato mas horumar haatona degmada Xudur laku fuliyi karo. Eed iyadana anka faraxsagna taasay.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool weli waxaa ku sugan wafuuddii kala duwaneed ee soo gaartay magaalada Xudur, qaybo ka mid a oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo qaarkood kulamo bulshada lagu abaabulayo ka wada magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.